أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray cashirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee suuratu Ancaam. Aayadda waxaan maraynaa, ka bilaabaynaa 59aad, waana cashirkii 54aad wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr, wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi, walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wacindahu, Ilahay agtiisa waxa ahaaday, Ilahay agtiisa waxa ahaaday mafaatixu lgaybi, qeybka khasaa-intiisa ahaatay, waxyaabaha maqan khasnadahooda ahaaday oo isaga keliya ka warqaba. Laa yaclamuhaa, ma oga mafaatixdaas iyo qeybkaas mafaatixdiisa ma oga waxyaabaha maqan, ilaa huwa, Ilahay mooyaane cid kale oga ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ilahay unbaa og wey. Saasuu Aleyhi subxaanahu wa tacala: wacindahu mafaatix lqaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Mafaatix haddii la yidhaahdo, mafaatix mufradka maftax buu noqonayaa oo waxaa lagu jamciya mafaatix. Haddii la yidhaahdo miftaaxna, mafaatiix baa lagu jamciya markaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mafaatixdaas marka culimmadu saasay ku fasireen. Waxay leeyihiin, waxay u badan inay yidhaahdaan khazaa'inta, waxyaabaha qeybka ku maqan oo khazaa'inta ku maqan oo maaragtay waxaas Ilahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Xadiis baa jira Nebigu sal alla alayh wasalama inuu yidhi maaragtay mafaatixu lgeyb waa shan, mafaatixu lgeybi khamsun laa yaclamuhaa ila Allah. Waxaa ka mid ah midda koowaad waxa weeye ilmaha uurka ku jira, Ilaahay baa ka warqaba waxa uu yahay. Laa yaclamu maa taqiidu larxaam axadun ila Allah. Midda kale waxa walaa yaclamu maa fi lqadi ila Allah, waxa berri dhacayana Ilaah keliya og. Midda saddexaad walaa yaclamu mataa ya'ti lmadaru axadun ila Allah, waama roobku goortu da'ayana Ilaah keliya ka warqaba. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina naf dhulkay ku dhiman doonto dheecaankeedu yaal oo qabri looga dhigi doono ma oga nafina, Ilahay keliya og. Nafta naf kasta qofna meesha qabrigiisu noqonaya kama warqabo, qofna waxaasan kala ogeyn. Midda shanaad u dambaysa waxay saacadda qiyaama goor ay dhacayso lama oga. Aayadda Qur-aanka marka saa ku timi maaragtay aayadda Ilahi subxaanahu wa tacaala ee maaragtay Ilahay uu sheegay shanta qoloba ah arrimoodba hal aayadoo Rabbi isugu keenay subxaanahu wa tacala Qur-aanka ka mid a. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lgaybi, waxyaabaha maqan khasaa-intooda ayaa ahaaday. Waxyaabahaas khasaa-intooda Ilahay baa cilmi qeybka arrimaha ka warqaba weye. Khasaa-inta culimadu marka waxyaabo badan bay ku tilmaameen oo maaragtay shayaasha maqan oo qeybiga ah waxyaabo badan bay ku tilmaameen. Aajaashay ku tilmaameen qaarkood, qoorta qof walba cibrigiisu dhammaanayay ku tilmaamaan. Axwaalu lcibaad min asacaadati washaqaawa, qofkii naar geli lahay, qofkii janno geli lahaa, Ilahay agtiisa ku maqantay, lagama warqabo. Saas weeye. Wixii dhici doona iyo wixii hore, wixii dhacay, waxaasoo dhan Ilahay agtiisa ku kaydsan yihiin, bini aadamku wuxuu ogaan karo maaha. Marka mafaatixulqeybkaas Ilahay keliya ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: uutiya nabiyukum cilma kulli shay ilaa mafaatixu lgeyb, waxyaabaha qeybka maqan mooyaane wixii kale nebiga waa la baray. Saa hadalkaas waxaa laga wariyay maaragtay, laakiin qeybka nebiga sal ly slam lama barin. Wixii Ilaahay inuu qeyb u ahaado uusan cidna u sheegin, Ilahay ku talagalo, Rabbi subxaana wa tacaala keliya ka warqaba wey. Mujaahid wuxuu yidhi saasuu marka yidhi, maxaan ku rahdaa, Ibnu Cabaas baan u socdaa wey. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah mafaatixu lqeybka khazaa'in lardi inay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ka mid ah cilmu lcadaab, hadduu cadaab Ilahay soo dejinayo, cilmu nuzuul cadaab, markii haddii cadaab imaanayo Ilaah baa ka warqaba qolo lagu soo dejinayo. Waxaa kaloo ka mid ah thawaabka iyo ciqaabka, qofka walba camal saalix iyaa u maqan mise camal xun baa u maqan iyo ciqaab. Waxyaabahaasoo dhan Ilahay xaggiisa ku maqan yihiin subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu, Ilahay agtiisa waxa ahaaday mafaatixu lgaybi, qeybka waxyaabihii khazaa'intiisii ku maqan ee khazaa'intiisii waxyaaba qeybka maqan khazaa'intiisii khasnadihiisa Ilaahay unbaa og. Laa yaclamuhaa, ma oga. Wa cindahu, agtiisa waxa ahaaday mafaatixu lgaybi, qeybka mafaatixdiisii khazaa'intiisa Ilahay agtiisa ahaatay. Laa yaclamuhaa, mana oga, ilaa huwa, isaga mooyaane, isaga ma cid kale ogana ma jirto wey. Saacadda qiyaamo kale haddaan tusaale usoo qodno, Qur-aanka wuxuu oranayaa maaragtay laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huwa, Ilahay keliya maxayn kara saacaddaas markay dhacayso. Kulli waa arrimaha mafaatixdan wada noocaa wey. Wayaclamu, Ilahay wuxuu og yahay maa fi lbari, beriga wixii ku sugan, walbaxri, wamaa fi lbaxri, badda wixii ku suganna Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala, waa ku cilmi leeyahay. Tan hore waxaa la yidhi mafaatixulqeybka bini aadamku iyagu ma ogaan karaan, Ilaahay bay u gaar tahay.
Laakiin waxyaabaha beriga ku sugan iyo waxyaabaha badda ku sugan waa wixii bini aadamku wax ka ogaayeen, taana Ilaahay waa ogyahay. Sida bini aadamku wax uga ogaadeen, inta bini aadamku ka ogyahay in ka badan buuna Ilahay ka ogyahay, isagaa uga cilmi badan. Wamaa shay buu Ilaahay ku cilmi leeyahaa. Wayaclamu maa fi lbari walbaxri. Wamaa tasqudu ma soo dhacdo, min waraqatin caleeni ma soo dhacdo, ay shajaraha geedkeeda kama soo dhacdo caleen. Waraqada hadda waxaa laga wadaa xaashida, waxaa laga wadaa caleenta geedka ku taalla wey. Wamaa tasqudu ma soo dhacdo, min waraqatin caleeni ma soo dhacdo, geedkeeda kama soo dhacdo, ilaa yaclamuha Ilaahay waa ogyahay. Imisaa dunida geedaha markay caleenta daadinayaan, imisaa geed caleen ka soo dhacaysa, waxa Ilahay waa xisaabsan yihin wey, iyo meesha ku dhacayso kulli Ilahay waa xisaabsan yihin. Wamaa tasqudu ma soo dhacdo, min waraqatin caleeni, ilaa yaclamuha Ilahay waa ogyahay subxaanahu watacala, geedkeeda hadday caleen ka soo dhacayso iyo xilligay soo dhacayso. Walaa xabatin xabadi ma jirto iniin, fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaashiisa ku sugan. Iniinyaha ama miraha ama dhulka hoostiisa ha ku jirto ama dhulka ha ka soo baxdee, dhulka mugdiyaashiisa ku sugan baa layidhi ee maaragtay, ilaa hadday jirto fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay, kitaabkoo mubiin la caddaynaya, lawxul maxfuud bay ku taallaa weeye. Iniintaas kulli diyaarsan yihiin weye. Xabad iniina hadday dhulka hoostiisa ku jirto iyo hadday soo bax kulli geedka dulumaat al dhulka mugdiyaashiisa hadday xabad iniini taalla, waa miraha, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab lawxul maxfuud bay ugu diyaarsan tahay weye. Walaa radbin shay qoyani ma jiro, walaa yaabisin shay qalalna ma jiro. Wax ka baxayaa labadaa ma jiro. Waxay qoyan biyo keliya maa waxa qoyanay, wax allaale ama geed qoyan ha ahaado, wax allaale wixii qoyaanba la socdo ama qoyan. Walaa yaabisin iyo shay qalalan, labadaa shay wax ka baxsan miyay jiraan? Laba shay baa shay dunida u qaybsamaysaa, wax qoyaan leh iyo waxaan qoyaan lahayn oo qalalan. Ilaa waxa hadday jiraan shaygaa qoyanay midkaa qalalan fii kitaabin mubiinin, kitaab caddaynay ku sugan oo lawx maxfuud ku sugan yihiin wey. Kulli waxaasoo Ilahay waa u diyaarsan yihiin wey. Marka Alle subxaanahu watacaala cilmigiisa wax ka baxsanayaa ma jiraan, wax walba waa u diyaarsan yihiin, wax walba Ilaahay waa og yahay. Markii hore waxaa layna kusoo bilaabay waxyaabahan bini aadamka wax ka ogaan karin oo qaybiyaadka gaarka ah baa marka hore cindahu mafaatixul qayb baa layidhi. Haddana berriga iyo badda waxa ku sugan waxba ka baxi maayaan. Haddana mar kale waxaa Ilaahay noo sheegay cilmigiisa daqiiqa ah, dunida waxa caleentaalla waxbaa layna fahamsiinaya, dhirta caleemaha ka qubanaya kulligood caleen geedkaas caleen kasoo dhacaysa Ilahay waa xisaabsanta, Ilahay waa maaragtay waxa way ogyahay Ilahay subxaanahu watacaala. Xabad ma jirto iniina oo dhulka gudihiisa dulumaadkiisa ku jirta, dhulka carrada ku jirta dulumaadkeeda mugdiyaasheeda, ilaa waxa weeye kitaab mubiina ugu taalla Alle subxaanahu watacaala. Taa dambe ku xiran tahay markaas mid walaa xabatin fi dulumaati alardi ilaa fi kitaabin mubiin, walaa radbin walaa yaabis, intaa waa isla socotaa, ilaa fi kitaabin mubiin, kitaabka caddaynaya oo lawxul maxfuudka bay ku yaalleen weye. Xabaddaa ininta dhulka gudihiisa ah iyo geedka qalan, kan qoyan iyo ka qalalan, dhammaan kitaabka lawxul maxfuudka bay Alle ugu yaalleen subxaanahu watacaala. Culimada qaar waxay yidhaahdaan Ilaahay hadduusan waxba ilaaweyn, cilmigiisuna kaamilka uu yahay, maxaa loo qoraya lawxul maxfuudkan looga baahday? Qaar baa saa yidhaahda, lixikmatin yaclamuha, aad bay warka u badiyeen. Ya waxyaabahan waxaa loo qoraya qoraalku sidiisaba nidaamka iyo innagaaba layna barayaaba maamulka wax maamulidda iyo xagaagsashada layna barayaaba. Alle subxaanahu watacaala waxyaabo badan oo dadka addoommada laga qorayo, qofka hadduu odhanaya anigu waxaa waagi ma samayn, hadduu xataa yidhaahdo camaasha xataa malaa'igta markii dadka ka qoraysa garbaha ka saarani, qofkii baa loo soo bixinaya qoraalkii, maalin heble miyada waxaa samayn baa la odhanaya, wixii oo qoran. Markii qofkuna haddii caddayntii la tuso waa muthbitaat, meel u dhaqaaqa male weeye, meel u dhaqaaqa male. Hadalka afka laga sheegayay qoraalkaa kasii muhiimsan. Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala waa isugu mid, qoraalkaa la qorayana Alle subxaana wa tacaala xikmad isagu og yahay lawxul maxfuudka waxaasoo dhan ugu diyaariyay Alle subxaana wa tacaala. Wa cindahu Ilahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lqeybi, qeybka wixii ku maqan, laa yaclamuhaa mana oga ilaa huwa isaga mooyaane ayuu agtiisa ahaaday waxyaabaha qeybka. Wayaclamu Ilahay wuxuu yahay maa fi lbari, beriga wixii ku sugan buu Ilahay ku cilmi leeyahay, walbaxri wamaa fi lbaxri, badda waxaa ku sugan ayuu Alle ku cilmi leeyahay. Ee qaar baa culimada waxay ku fasireen bariga iyo baxarka, waxay yidhahdeen barigana waxay ku fasireen baadiyaha wixii ku sugan, baxarkana waxay ku fasireen magaalooyinka. Luqadda carabiga waxaa ka mid ah baxarka magaalooyinka, magaalada horta sida waaba baxarba, maxaa yeelay khalq waxyaaba badan baa isugu imanaya kala duwan. Marka qaar waxay ku fasireen maa fi lbari maa fi lbawaadi, wixii baadiyaha ku sugan buu Ilahay ku cilmi qabaa, walbaxri wamaa fi lmudun, waxyaabaha magaalooyinka ku sugan. Laakiin tafsiirka waxaa ka badan sida in lagu daayo bad iyo berri waa dunida intay u qaybsan tahay wey. Waa meel biyo leh oo bada iyo meel berriya waan biyo lahayn, labadaas waan biyo ahayn, labadaas wixii ku sugan dhan Ilahay waa ogyahay, hadday labada cidiba ka bixi mayso. Wamaa tasqudu ma soo dhacdo, min waraqatin caleeni ma soo dhacdo, geedkeeda kama soo dhacdo, ilaa yaclamuha Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa xabatin xabadi ma jirto, fii dulumaati alardi xabad iniina fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaashiisa ku sugan, walaa radbin shay qoyani ma jiro, walaa yaabis mid qalali ma jiro, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab caddaynayu ku sugan yahay oo lawxul maxfuud. Alle subxana wa tacala cilmiga Ilahay daqiiq weeye. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye yatawafaakum idin oofsada, bileyli habeenkiibu idin oofsadaa. Tawafaagan waxaa laga wadaa qofka markuu gamo habeenkii seexdo hurdadii weeye. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaabiha Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa. Aayaddaas kale la macno tahay. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye yatawafaakum idin oofsado, idin seexiya, bileyli habeenkii allihii idin seexiye weeye. Oofsigan waxa weeye naftii ayaa hurdada qabanaysa, markaa qofki qof dhintay buu u qaabag yahay. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa jaraxtum waxaad kasbataan binahaari maalintii. Markii maalintii aad maxaa kula soo jeedaan aydan hurdin, waxaa kasbataanna Ilahay waa ku cilmilaya. Weli cilmiga Ilahay baa la wadaa. Uma intaa ka bacdi yabcahukum Ilaahay waa idin soo bixinayaa, fiihi nahaarku idin soo bixinaya. Yaa awal maalintii waxaad kasbanayseen wuu oga Alle subxaana wa tacaala. Maxaan ku rahdaa, maalintii idinku isagoo ogyahay waxaad kasbanaysaan waa habeenkii idin hurdo idin seexinaya, oo hurdadaas oo dilitaan oo kalea, sida qof dhintay camal oo kale. Markaasuu haddana Ilahay idin soo bixinaya berri inaad wixii aad kasbanayseen berri wixii isagoo ka warqaba, haddana berri waxaa kasbanaysaan. Laga yaabay qaarkiin inay khayr kasbanayaan, qaarkoodna ay xumaan kasbanayaan. Markaasuu haddana Ilahay soo bixinaya subxaana wa tacaala. Kuwa xataa xumaanta kasbanaya waa lasoo saaraya, nolosha lagu waxaa loo soo celinaya, hurdadii baa laga soo toosinaya, nolosha loo soo celinaya, iyagoo la ogyahay inay dunuub galayaan ayaa la soo celinaya. Xikmadda Ilahay baa saasa ku socotaa wey. Suma intaa ka bacdi yabcathukum Ilaahay waa idin soo bixinaya, fiihi fi nahaari maalintiiba hurdada idin soo kicinaya oo aad kasoo toosaysaan hurdadii oo dib u soo noqonaysaan. Liyuqdaa inuu Ilaahay gudo ama bojiyo ajalun muddo, muddadaasoo musama la magacaabay. Muddadaani waxa weeye waa muddada cimrigu qofku intuu nool yahay. Qofba meel ha la gaadho, qof 10 sano gaara, qof 2 sano gaara, qof 6 bilood noloshiisuba tahay, qof 100 sano gaara, qof 50 gaara, qofba meel ha gaaro cimriga. Muddada cimriga dunida uu ku nool yahay hadda laga wada halkaa. Liyuqdaa in la gudo ama la bojiyo ama la dhammaystiro oo la xukumo weye. Liyuqdaa in la gudo weye ajalun muddo, ajashaasoo musama la magacaabay, waa inta cimriga qofku nool yahay ayaa loo wadaa. Liyuqdaa ajalun musamataan, inta qofku noloshiisa uu dunida joogo wey. Alle saas yii subxaanahu wa tacaala. Liyuqdaa ajalu musaman ay ajalu lxayaati ila almamaat, waa ajasha qofku uu nool yahay ilaa uu ka dhinto weeye. Yuriidu istifaa'i alcumri cala tamaam, qofka cimrigiisa in loo dhamaystiraa loola socdaa wey, saasaa loo wadaa wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala uma intaa ka bacdi ilayhi alle intii kabaa marjicukum meesha u noqonaysaan ahaatay. Uma intaa ka bacdi marjicukum meesha u laabanaysaan ilayhi ilallahi buu ahaaday, Ilahay baad u laabanaysaan oo waa soo dhindhimanaysaan wey. Markii ajashaas idin dhammaato ayaa geeri idin gelaysa, Ilahay baad u laabanaysaan. Uma intaa ka bacdi yunabi'ukum, idin soo saaray Ilahay subxaana wa tacaala, baxthi baa imaanaya. Uma yunabi'ukum Ilahay wuxuu idinka warramaya marka hortiisa tagtaan bimaa shaygiis kuntum aad ahaydan tacmaluuna kuwa camal falaha adduunka waxaad shaqo qaban jirteen iyo adduunka waxaad ku hayseen ayuu Ilahay idinka warramaya. Uma yunabi'ukum Ilahay yukhbirukum wuxuu idinka warramayaa bimaa shayga kuntum aad tacmaluuna adduunka waxa inaad camal fashaan wey. Waxaad adduunka camal falayseen ayuu Allana idinka warramaya oo xog idinka siinaya. Haddii qof walbana wuxuu mutaystuu helaya, meeshaa ka helaya wey. Marka qofku intuu ku dhex wareegaalaysanayo baa aayaddaani sheegaysaa inuu marka hore qofku Ilahay habeenka hurdada u keenayo, maalintana Ilaahay og yahay wuxuu maalintii soo kasbaday, haddana maalintii kale lasoo noolaynayo, qofka hurdada laga soo saarayo, soo baxti loo samaynayo, hurdada kasoo kacayo, haddana saas noloshaasi ku jiraya ilaa uu ajashiisa ka dhamaysto. Waa maruu hurdiyo maruu shaqaysanayo, maalintii kasab ku jiro, ama khayr ha shaqaysto ama xumaan ha shaqaysto, wuxuu dhaqdhaqaaq ku jiro maalinta iyo maruu hurdo, labadaasoo nolosha u qaybsan tahay wey. Markaasuu haddana Ilaahayna waa ku cilmi leeyahay, wayaclamu maa jaraxtu, waxa uu maalintaasu qabanaya waa ku cilmi leeyahay. Haddana intaa ka bacdi Ilahay buu usoo noqonaya, geerida baa ku imaanaysa markii cimriga ka dhammaado. Markaas kadib baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga warramayaa qiyaamada markuu soo saaro wuxuu adduunka ka qaban jiro o dhan. Waaba inta qofka ku dhagax wareegaysa, intaa kama baxsana wey. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye yatawafaakum idin oofsada weeye oo idin keena hurdada idin keena weeye. Saasay culimmadu waxay yidhahdaan yatawafaakum bileyli ey yaqbidu arwaaxakum, nafihiinu qabanayaa idaa namtum bileyli habeen, idaa namtum bileyli habeenkii markaa seexataan, habeenkii markaa seexataan ayuu Ilahay naftiina qabanayaa oo hurdada idinku qabanaya, sida qof dhintay camal oo kale, geerida u egtahay weye. Waxaa la almawtatu suqraa baa la geeri yar. Wayaclamu Ilahay wuxuuna ogyahay maa jaraxtum ay maa kasabtum waxaa kasbataan binnahaari maalintii. Ereyga jaraxa had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa jawaarix, waxaa la yidhahdaa xubnaha, gacmaha iyo lugaha iyo afka iyo wax allaale wixii maarata xubnaha wax laga sameeyey baa jawaarix la yidhahdaa. Camalka lagu qabtaa markii dambe haddii la yidhahdo jaraxa, haddii la yidhahdo bimacnaa kasaba oo kale wey. Ila maxaa meesha wax lagu kasbanaya xubnihii ayaa laga keenay wey. Wayaclamu Ilahay wuxuu ogyahay maa jaraxtum waxaad kasbateen binnahaari maalintii. Uma intaa ka bacdi yabcathukum Ilaahay waa idin soo bixinayaa fiihi fi nahaari maalintii. Waxaa la maxaa maalinta loogu gaar yeelay fiihida? Waxaa loo celinaya damiirkan fiihidan nahaarkaa loo celinaya maalintaas waxa maarata baa loo celinaya. Maxaa yeelay qofka soo jeedka wuxuu u badan yahay markii qofka lasoo saaro, soo jeedka maalintii buu u badan yahay, habeenka uma badna. Markii qofka lasoo hurdada laga soo kiciyo, way dhici kartaa qofku inuu habeenka hurdada kasoo kaco, habeen waqtiyadoo habeena, laakiin hadda waxaa loo socdaa sida caamka ah waa in markii maarata maalintii la gaaro dadku ay hurdada ka kacaan oo maalinta ay u dhaqaaqaan inay wax kasbadaan ama dhaqdhaqaaqaan, saas weye. Uma intaa ka bacdi yabcathukum markaad seexateen kadib Yabcahukum, Ilahay waa idin soo bixinaya, fiihi, nahaarka dhexdiisii, liyuqdaa, Ilaahay inuu dhammaystiro ama inuu xukumo weeye. Liyuqdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kamilo weye, ama inuu maaragtay ila ajalun, liyuqdaa in la gudo weye oo la bojiyo, ajalun ajal, ajashaasoo musama la magacaabay, muddo la magacaabay. Muddadaas waa muddat lcumri weye, istifaa lcumri, qofka cimrigiisa in loo dhammaystiro weye, intuu nool yahay oo dhan baa loo jeeda cimrigiisa, qofba meel hala gaadho. Uma intaa ka bacdi marjicukum, meeshaa u laabanaysaan, ilayhi ilallahi, Ilaahay bay ahaatay oo Rabbi baad usoo noqonaysaan, nafti baa laydinka qaaday, waa geeriyoonaysaan. Uma yunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinka warramayaa, bimaa shayga kuntum aad tacmaluuna. Marka Ilahay laydin horgeeyana waxaad adduunka soo qabateen baa laydinka warramaya. Taasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, allihii qasbo weeye. Aayaddan horena waa usoo maray kelimaadkan. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, allihii qasbid badan weeye, fawqa cibaadi, addoommadiisa korkooda ahday Alle subxaanahu wa tacala carshigiisu ka koreeya. Wa yursilu, Ilaahay waa soo diraa, Ilaahay waa soo diraa subxaanahu wa tacaala, calaykum, dushiina wuxuu usoo diraa xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa ayuu Alla idin soo diraa weye. Malaa'igta xafadada ah, malaa'igta iyo bini aadamku aad iyo aad ba xiriirkooda u badan yahay. Laga soo bilaabo markii Nebi Aadan la abuuray oo malaa'igta u sujuuda la yidhi, oo Ibliis sujuuddii uu diiday, malaa'igta kale ay sujuudeen, intii ka dambaysay malaa'ig iyo bini aadam waa isla socdaan buu. U fiirso, xataa qofka marka riximka hooyadii lagu abuurayo malag baa loo dirayaa 40 beri, 40 beri markuu joogo waxaa leeyahay kitaab, umul kitaab kasoo fiiri qofkan inuu shaqi yahay, inuu siciid yahay, wuxuu arsaaqanaya cimrigiisa kulli halkaasuu malagu kasoo qoray, kasoo ogaanaya, saasuu ku soconaya ilaa malagaas waxa weeye way soconaysaa hawshiisu ilaa iyo maxaan ku rahdaa malaa'igta qofkan markii dunida yimaadana malaa'igta waxaa la soconaysa xaafadada ah, kuwa ilaalinaya, kuwa ammaankiisa ilaalinaya, maaragtay ilaalinaya, iyo kuwa camalkiisa qoraaya oo camalkiisa ilaalinaya, inuu xun yahay, camal xun yahay, camal wanaagsan wuxuu ku hadlo qoraya. Raqiib iyo Catiid laba garbaha ka saaran. Kuwa xaafadada ah waxaa jira jamaacad dhan, yatacaaqabuuna malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar, kuwa gelinka hore iyo gelinka dambe isbedelaya. Salaada casar bay isbedelaan, salaada subax. Kuwa habeenkii kula joogi lahaa casarkii bay imaanayaan, kuwa maanti kula joogay baa rawa tagaaya, samaday tagay. Ilahay baa su'aal weydiinaya isagoo uga cilmi roon: maxay addoommahayga samaynayeen? Waa u tageen iyagoo saaka tukanaya, galabtana waxaa kasoo tagay iyagoo tukanaya salaatu casr iyo salaad subax fadligooda. Haye, subaxdii kuwii baa malaa'igta maanta joogi lahayd baa subaxdii imaanaysa, kuwa xalay joogay baa tegaya. Markaasuu Ilahayna weydiinaya: maxaa kayfa taraktum cibaadii? Xadiista nusuusta aad bay u badan tahay. Marka malaa'igta xaafadada iyaguna jira, kuwaan garbaha kaa saaran baa jira. Saas weeye Alle subxaanahu wa tacaala oo labada raqiib iyo catiida malaa'igtaas. Marka waxa weeye hadduu qofku dhimaya malaa'ig kalea loo soo diraya, qoladii xaafadada iska daayaa laleeyahay, malakumowd iyo jamaacadiisa la wareegaysa meesha, oo waxa weye geeri baa imaanaysa, isbeddel baa imanaya, waaba soo socotaa weeye. Wayursilu, Ilaahay waa soo diraya, calaykum, dushiina waa soo diraa weeye, xaafadatan, malaa'ig idin ilaalisa, ammaankiina ilaalisa, acmaashiina ilaalisa. Xataa idaa jaaa, markuu yimaado, axadakum, qofkiin, almowtu, mowtku markuu u yimaado, malaa'igtii markaa xaafadada daaya, shaqadiina waa dhamaatay baa la ohanaya. Malaa'igtaa nafta ka qaadaysa, la wareegaysa. Markuu idin yimaado mowtkii, axadkiin u yimaado, tawafad waxa oofsanaysa huwa axadkii, tawafad waxa oofsanaysa hu insaankii, waxa oofsanaysa axadkii, waxa oofsanaysa damiirkaa tawafadu ku jira waa axadkii weye, qofkii waxa oofsanaysa rusulunaa, rusushayadii, malaa'igtaydaba oofsanaysa weye. Marka rusushaasi malakumowd iyo acwaantiisa lagu fasiraa, maxaa yeele malakumowdka waa inay markaa jamaaco kale la jirto weye. Malakumowdka iyo acwaantiisa ayaa oofsanaysa rususha, saasaa laga wadaa. Wahum iyaguna malaa'igtii laa yufariduuna, kuma xadgudbaayaan, laa yufariduuna ilaa yuqasiruuna, wixii loo faray wax ka bedelan ma samaynayaan. Axadkii nafta wax ku xanuujiya la yidhaahdo sidii loo galay u gal bay odhanayaan. Axadkii u dabciya la yidhaahdo sidii loo galay u dhahay bay odhanayaan. Amarka sida Ilaahay ku siiya u qaadanayaan, waxna ku siyaadin maayaan, waxna ka dhibay. Sida nafta uga qaada la yidhi bay uga qaadaya. Malaa'igtu iyagu amar bay qaadanayaan bas, wax kale male, xagga Ilaahay baa amar kasoo fulaya. Wahum laa yufariduuna, kuwa waxba siyaadaa ku dari maya, intii samayn layahay samaynaya. Malaa'igtu saas weeye, hawshooda qabsanaya. Markii saa dadka naftii malaa'igtii loo soo diray nafta laga qaado, Alle subxaana wa tacala malaa'igta xaafadada awal loo soo diray, haddana waxa weye waa isbedeshay arrintii. Malaa'igtii malakumowd watay baa timi, malakumowd iyo wax cawaantiisi baa timi, naftii baa laga qaaday. Malaa'igtaas nafta ka qaadaysana waxa weeye ku xadgudbi maayaan. Maxaa ku xiga haddana? Uma intaa ka bacdi markii nafta laga qaado xaggee la geynayaa? Ruddu, waa la celiyey, waa la celiyey. Axaduntaa hore ayaa marna waxaa axadku marna jamaacu noqonaya, marna mufrad buu noqonaya. Tawafatu markii la yidhi mufrad baa laga cabiray, qofkii nafta laga qaadaya. Uma ruddu markii la leeyahay dadkii oo dhan baa qof qof bay noqonayaan, axad axad bay noqonayaan, jamac weeye, ilaa damiirkan ruddudaanu jamac ba weeye. Uma intaa ka bacdi ruddu waa la celiyey, ilallahi, Ilaahay baa loo celiyey nafihii la qaaday, allihii mawlaahum, mawlahoodii ah, alxaq xaqa ah, mawlaahum alxaq, mawlahoodii xaqa ahaa wey ayaa loo ceshay wey. Adduunka marka la joogo waa la is adoonsaday, addoomaa jiri jiray, hebel baa sayid u ah iyo kanaa mawlihiisa iyo waxaasaa la ohan jiray.
Wixii oo dhan waxaasoo dhan iska wax barkumataal bay ahaayeen. Mawlaha xaqa ah, axadka wax iska leh oo dhabta mulkiga u leh oo dadka mawlahooda ah, kaasaa nafahoodii loo celinaya. Ilaahay baa loo celinaya subxana wa taala, khaaliqooda iska lahaa oo dhabta ahaa, Allahaasaa loo celinaya, mawlahoodii xaqa baa loo celinaya. Markii nafahii yaa celinaya? Malaa'igta baa qaadaysa, nafihii la tegaysa wey, oo xagga Ilahay u qaadaysa. Malaa'igtii nafta ka qaaday ma kumana xadgudbayaan, naftii bay qaadayaan, Ilaahay mawlahoodii bay u celinayaan, ee nafihii u celinayaan wey. Uma intaa ka bacdi ruddu waa la celiyey dadkii nafihii, dadkii nafahoodii baa la celiyey, ilallahi Ilaahay baa loo celiyey, allihii mawlaahum mawlahoodii, mawlaahum alxaqi, mawlahoodii xaqa ahaa ayaa nafihii loo ceshay. Halkaasay nafihii Ilaahay bay la kulmay subxaana wa tacaala. Axaadiista nabigaa sheegtay samada markii la geeyey malaa'igtu ay qaado, hadday xun yihiinna samada laga soo tuurayaa, sijiin baa loo celinaya, halkaa ku qoraa laleeyahay, samada shuqul kuma lehe. Haddii kale waa lasoo dhaweynaya qof naf wanaagsan ay tahay aan cibaadaysan jirtay. Alaa hooy oo muslimada, alaa hooy, Alle wuxuu subxaana wa tacaala lahu Ilaahay waxa u sugnaaday alxukmu, xukun Ilahay keliya u sugnaaday, Ilahay keliya xukun ku leeyahay. Alaa hooy baraarugay, alxukmu lahu Ilaahay lilaahi, Ilahay oo keliya u sugnaaday alxukmu, xukunka Ilahay keliya u sugnaaday iyo wax maamuliddu. Wa huwa Ilahina asracu alxaasibiina, inta uu xisaabta mid xisaabtiisa u degdeg badan tahay weeye, oo maalin gelikeedu khalaaqdoo dhan ku dhameeya Ilahay subxaana wa tacaala. Hadda waad arkaysaa nusuusta qaarkeed inay oran 500 oo sane dadkaani taagnaanayaan iyo waxaa, laakiin maalmaha iyo xisaabaha kala duwan, qaarba sibaa marka nadara yani qaababka loo kala fiirinayo ayaa kala duwan. Marka Ilahi wuxuu subxana wa taala asracu alxaasibiin, waxba ku qaadan mayso Ilahay inuu xisaabo khalaa'iqdaas, waxba ku qaadan mayso. Xukunkana isagaa xukunkii qaadaya. Ilaa nafahan Ilahay markii loo geeyo waxa weeye hal la sugo naftaani marka horeba xisaabtii way la kulmaysaa cadaab ama waxay la kulmaysaa intii aanba laislaba gaarin qiyaamadii hawsheedii aan laisla gaarin, dunidayba waxyaaba naftii u bilaabanaysa, cadaabka ama jannadii u bilaabanaysa. Haddii la gaaro maxaan ku rahdaa aakhirana, xukunka Ilaahay baa iskale, cid kale lama wadaagto. Alaa lahu lkhalqu, yani hadduu jaari majruurkaa soo hormay, lahudaas waa khabarkii soo hormay, alxukmu baa mubtada noqonaysa. Alaa lahu lxukmu, xukun Ilaahay oo keliya iskale weeye. Mar hadday saasoo kale tahay xasri weeye, Ilaahay oo keliya iskale. Alaa baraarugay, lahu lilaahi, Ilaahay oo keliya usugnaad alxukm, xukunka Ilahay oo keliya iskale, cid kale lama wadaagto. Isagaa xukumaya khalaa'iqda, iskale xukumaya, nafahaa la qaaday, naf walba waxay mutasita isagaa siinaya. Wahuwa Ilahina asracu alxaasibiin, inta uu xukunta inta xisaabisa xisaabtiisa u degdeg badan tahay weeye, oo waxba uma baahna Ilahay subxaana wa tacaala dhibaato badan iyo hawl laga maro iyo waxaasoo dhan Ilahay uma baahna subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, allihii qasbid badan weeye addoommadiisa subxaanahu wa tacaala, fawqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wayursilu Ilaahay waa soo dira calaykum dushiina waa soo dira xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa acmaasha aad samaynaysaan ilaalisa, shar iyo khayr waxaad samaynaysaan ama idinka ammaankiina ilaalisa. Xataa idaa jaa markuu yimaado axadakum qofkiin almowtu, geeridu markuu mowtku markuu u yimaado, tawafad waxaa oofsanaysa huwa insaankii axadki waxaa oofsanaysa rusuluna malaa'igteeda oofsanaysa ee malakulmowt iyo cawaantiisa. Wahum iyaguna malaa'igta laa yufariduuna ilaa yuqasiruuna, kuma xadgudbayaan, oo sidii nafta uga qaadayba uga qaadaya, kumana siyaadiya kumana nusqaaminayaan, qaabkii nafta uga qaadaya looga qaadaya. Uma qofka ku adkaynaya waa ku adkaynaya, kii ka dabciya waa ka dabciya, sida Ilahay ugu amray kuma xadgudbayaan, waxba ka bedeli maayaan. Uma intaa ka bacdi huddu waa la celiyey axadkaas oo jamaca weeye, yacni khalaa'iqdii baa la celiyey nafahoodii, ilallahi Ilaahay baa loo celiyey, allihii mawlaahum alxaqi, mawlahoodii xaq ahaa lahaa, axadkii xaqnimo u lahaa, axadkaasaa loo ceshay, halkaasay u noqdeen weeye. Alaa halkaasaa ay u noqdeen weeye, axadkaasaa xisaabtooda ag taallaa weeye. Alaa baraarugay, lahu Ilahay oo keliya usugnaa alxukm, xukunka usugnaad, cid kale wax lama xukumayso. Wa huwa Ilahina asracu alxaasibiina, inta uu xisaabto xisaabtiisu miday u degdeg badan tahay oo u sahlan tahay wey, u degdeg badan tahay. Qul waxaad tidhaahdaa man kumaa yunajiikum idinka badbaadinaya. Hadda waa saas wey, qofka intaasu ku wareegaalaysanaya. Aayadda horena waxay inoo sheegtay intaan ku laalaabanayna nolosha qofkuba intay tahay habeen iyo maalin iyo inta cimrigaagu yahay saa ku dhamaa, habeen iyo maalin ku dhamaanaya, haddana Ilahay u noqonaysid, haddana xisaabtaadii la qaadayo, haddana mar kale waxa lagu soo ceshiyay malaa'ig in ilaalinayso, haddana malaa'igta hore la bedelayo midka nafta ina ka qaadayso, haddana malaa'igtiisa nafta ina ka qaadaysa laynoo sheegay inaan ayna ku xadgudbayn, haddana in Ilaahay laynoo celinayo, xukunka Ilaahay keliya leeyahay, xisaabtiisu ay saa u dhacayso. Allahu akbar. Haddana aayaddan waxay Alla inoo sheegay subxaana wa tacaala axadkaan u baahannahay oo baahideenna Alle subxana wa tacala ina marna ka maarmayn ee bini aadamka la rabo inay rumeeyaan oo raacaan axadkaas Alle wey subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa man kumaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati albari, beriga mugdiyaashiisa markii aad ku wareertaan, axadkee baa idinka badbaadinaya? Walbaxri, wa min dulumaati albaxri, badda mugdiyaasheeda axadkee baa idinka badbaadinaya? Tadcuunahu xaalo aad baryaysaan axadkaas tadarucan idinkoo Ilaahay subxaana wa tacala isu bihinbihinaya ama maaragtay isu muujinaya, ducadiina muujinaya, wa khufyatan, tadcuunahu idinkoo tuugaya, khufyatan si qarsoodiya u tuugaya. Qofku marna waxa weye baryada waxa weye tadaruc waa qalban wa qaaliban, markaad qalbi afkana kaga dhawaaqaysid oo lagu maqlaayo Ilaahay baryadiisa, Qalbigana ka ooyeysido, qalbiga iyo maaragtay iyo korkaba muuqaalkaba aad baryo isku dartid. Khufyaduna waxa way qofkii oo qarsanaya, ama dadka ka qarso ama qalbigaa hoos u qarso, waa qarsoodiba aad Ilahay u baryaysaa weye. Labada sidoodba dadku Ilahay baa u baryan subxaana wa tacaala. Axadka marka yaa idin badbaadinaya dulumaadka baxri bari walbaxri, yaa idinka badbaadinaya? Tadcuunahu, idinkoo baryaaya axadkaas, mankaas weeye. Tadcuunahu, idinkoo baryaaya mankaa, tadarucan, ha tadcuunahu, idinkoo u yeeranaya, tadarucan, si tadaruc iyo ay ku jirto baryo muuqasho aad muujinaysaan, wa khufyatan, si qarsoodi ku jirto. Maxaad leedihiin? Qaa'iliina, idinkoo dhahaya: lain anjaana, hadduu naga badbaadiyo Ilaahay, min haadihi, midaan, ama lain anjaytanaa waa qiro kale, haddaad naga badbaadisid, oo markaa Ilahay toos ula hadla, khitaab laga dhigo. Lain anjaanaa, Ilaahay hadduu naga badbaadiyo, min haadihi, dulumaadkan badda iyo baxriga iyo dulumaadkan beriga, hadduu Ilaahay maada midda xaaladan kulul Ilaahay naga badbaadiyo, lanakuunana, waanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa oo ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Ilahay ku shukrinaan ahaanaynaa wey. Saasay Ilaahay u ballan qaadayaan markii xaalad kule ku timaada, ama iyagoo beriga maraya ama iyagoo badda maraya, markii dulumaadka bariga badda iyo beriga markii xaalada ku timaada wax kusoo kordhana, ammaankooda khatar galo, markaasay tadcuuna, Ilahay u dhawaaqanaya, tadarucan wa khufya, iyagoo ama qaylina kor u dhawaa hadlaayahoo muujinaya tadaruc samaynaya, ama khufya, iyagoo qarsoodi, oo waxay odhanayaan: lain anjaana, hadduu Ilaahay naga badbaadiyo, min haadihi mahlakadatan, ama dhibka kan, lanakuunana min ashaakiriin, waxaan ahaanayna oo ahaanaynaa inta Ilahay ku shukridaa kamid noqon baan ka mid ahaanayna wey. Sidaasay odhanayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allahu, Ilaahay baa, yunajiikum, idinka badbaadinaya. Aayadda markii hore maxay tiri? Istifhaam bay ahayd. Qul waxaa leeyahy: man yunajiikum min dulumaati albari walbaxri, yaa idinka badbaadinaya? Aayadda marka hore ahayd, yaa idinka badbaadinaya? Axadka dulumaat albari walbaxri idinka badbaadinaya, aad u baryada marna u muujinaysa, marna u qarinaysaan, aad leedihiin: Ilahay maanta hadduu tanaga badbaadiyo waa u shukriyeynaa. Halka Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacala, axadkaas waa Alle. Aayaddan kale tilmaamaysa. Qul, waxaad tidhahdaa, nabi Allow: Allahu, Ilaahay baa, yunajiikum, idinka badbaadinaya, minhaa dulumaat albari walbaxri, mugdiyaasha beriga iyo mugdiyaasha badda Ilahay baa idinka badbaadinaya iyo khatarahooda. Waa intaa keliya miyuu idinka badbaadinaya? Maya. Wa min kulli karbin, kurbo oo dhan buu idinka badbaadinaya. Wax kasta oo nafta dhiba oo kurba ah kusoo kororto qofku, oo qofku isbaraanbaro markay ku timaado, oo welwel iyo kurba ku keena, Ilahay baa idinka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waa aragtay bini aadanka mar allaale markii wax ku yimaadaan, xoogaa wax culaysi ku yimaadaan, waa uu khalkhalayaa, qalaq baa ku dhacaya, kalsoonidaa ka dhumaysa, waa kurboonaya. Markii Ilaahay faraj u keeno, waaba istareexayba, miskiin waa durba isbedelay, waa istareexayba, dhibkii kurbada Ilahay waa ka qaaday. Wal waxaa tirahdaa: Allahu, Ilaahay baa, yunajiikum, idinka badbaadinaya, minhaa dulumaat albari walbaxr, Ilahay baa idinka badbaadinaya. Intaa keliya maahay, wa min kulli karbin, kurba dhammaanteed Ilahay baa idinka badbaadinaya weeye. Uma antum, idinku, tushrikuuna, haddana waa u sharig yeelaysaan, kayrahu, yacni cid kale aad ugu sharig yeelaysaan Allihii. Yaa man yunajiikum awli, yaa idinka badbaadinaya dulumaat albari walbaxri, oo intaad haddana u tuugaysaan, u baryoomatamaysaan, oo markaad khatarta ku jirtaan aad dhahaysaan: Ilahay baan ku shukriyaynaa hadduu dhibkaa naga qaado maanta. Haddana Ilahay baa idinka qaadayaa la yidhi dulumaat albari walbaxri, kurbo oo dhan. Taa keliya maahna, waa idinka qaadaya, haddana waa u sharig yeelaysaan, waa u sharig yeelaysaanoo mar allaale markay kurbadii tagto baad dad kale sheeg sheegaysaa. Waxaad maqlaysaa iyadoo ummad kale laga khalqi kale laga sheekeynayo, kuwa aan markii xaaladdu taagneed waxba meeshaa ka qaban karin, waxba qaban karin, ayaa markaa waxaa la siinayaa. Waxay ohan jireen, maxaan ku rahdaa, culimada markay caqiidada ka hadlaayeen meelahan oo kale, hadalka ugu sahlan dadkii salafka ahaa waxaa ku filan markii badda la fuulo oo khatar timaado, mugdiyaasha badda oo laga yaabo dadkii doonyaha iyo khatar ku galaan, habeenkaa ama maalintaas baryootan badan baa la samaynaya, Ilaahay baa loo calaacalaya. Ilaahay markuu soo badbaadiyo, meeshii laga odhan lahaa alxamdu lilah, Ilaahay baana soo badbaadiyey, Ilaahay laguma kaaftoomay, waxay odhan jireen: yaa kaana almallaaxu xaadiqan, waa naaquuduhu wuxuu ahaa nin xariifa, doontuna waxay ahayd looxeeda loox adag ahaa oo mawjadii wax ka tari weyday. U fiirso bal khatarta, u fiirso. Yaa labada ereyadaasi culimada odhan jireen. Intaasaa kuugu filan inaad Ilaahay nicmadiisii meel kale la aaday. Intaasaa kuugu filan, intaasaa kuugu gaarigaaga hadduu taayirku Ilaahay kuu badbaadiyo, intaad maaragtay wax ha oran maaragtay taayirkaasaa ahaaye shirkad fulaan baa soo saadhay, iyo Ilaaha baa badbaaday, awoodda Ilaah baa subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waay, qul, waxaad tidhaahdaa: man kumaa yunajiikum, idinka badbaadinaya, min dulumaati albari, beriga mugdiyaashiisa, walbaxri, badda mugdiyaasheeda, dulumaat wa min dulumaati baxri, badda mugdiyaasheeda yaa idinka badbaadinaya? Mugdiyaashaani waxa weye shadaa'id wey, shadaa'idooda yaa idinka badbaadinaya? Allah subxaana wa tacaala iyo imtixaanaadkooda yaa idinka badbaadinaya? Saas baa Alla weydiiyey subxaana wa tacaala. Tadcuunahu, xaalo aad Allahaa baryaysaan, axadkaas aad baryaysaan, axadkaas manka aad baryaysaan, mankii baa loo celinaya. Tadcuunahu, idinkoo axadkaa baryaaya, man yunajiikum ya axad, tadcuunahu, xaalo aad baryaysaan axadkaas, Tadarucan, si maaragtay muuqasho aad u baryaysaan oo aad Ilahay tuugay subxaana wa tacaala, waa khufyatan, si qarsoodiya, oo aad leedihiin lain anjaana hadduu naga badbaadiyo min haadihi middatan, Ilahay hadduu naga badbaadiyo, lanakuunana, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriin, inta Ilahay ku shukridaan ka mid noqonaynaa. Aad sidaa dhahaysan, axadkaasi waa kee? Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, Allahu, Ilaahay baa yunajiikum, idinka badbaadinaya, minhaa dulumaat lbari walbaxri, Ilahay baa idinka badbaadinaya. Axadkaas waa Alle idinka badbaadinaya dulumaat lbari walbaxri keliya mooyaane, wa min kulli wayunajiikum, wuxuu idinka badbaadinayaa, min kulli karbin, kurbad kasta oo idinku soo kororta, kurbad kasta ayuu Ilahay idinka badbaadinaya dhammaanteed, kurbad dhammaanteed buu idinka badbaadinaya. Wax allaale wixii qof kusoo kordha, bini aadamku taxamul awood ma leh, awood ma leh. Wax yar markay ku yimaadaan ayuu rafasho bilaabaya. Uma intaa ka bacdi antum idinku tushrikuuna, Ilahay baad u shariig yeelaysa subxaanahu wa tacaala. Meesha aad odhan lahaydeen Ilaahay baa kurbada iga qaaday, Ilaahay baa i naxariistay, Ilaahay baa dhibkaan dareemay iga qaaday, adeelo nicmada u celinaya, Ilahay ku shukrin lahayd, meel kalea loo celinaya, asnaamtii baa loo celinaya. Waxaa la odhanaya waxaas iyo waxaas kuwaasaa qabtay, kuwaasi kuwaasaa yeelay. Waa khatar weeye. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, huwa Ilaahay alqaadiru, allihi awoodo weeye, an yabcatha, inuu soo diro, calaykum, dushiina, cadaaban cadaab, cadaaban cadaab inuu kusoo diro, min fawqikum, xaggiina kore inuu cadaab idinkaga soo diro, oo hanqarka iyo zalaazisha, waxaan ka wadaa waxaa la yidhahda ee maaragtay khasfiga, waxyaabaha biriqda iyo wixii kor kaga yimaada dadka bini aadamka ku dhaca, dabaylaha iyo wixii kor ka yimaado cadaaba, Ilahay waa awoodaa inuu idinku soo diro wey, min fawqikum. Wa min taxti arjulikum, xaggiina hoosena Ilahay inuu cadaab idinkaga soo diro waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Alla waa kii awoodo wey. Xagga hoose waxaa kamid dhulka laydinla gooyo iyo maxaan ku rahdaa waxa la yidhahda maaragtay folkaanaha dhulka qarxa iyo waxaa adigu dhibaatooyinka dhulka hoostiisa ka yimaada, Alla Ilahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Oo wamase yalbisakum, Ilahay inuu maarata Ilahay inuu dhehgeliyo, shiyacan, idinkoo firqooyin ah, ay firaqan, idinkoo guruub guruub ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska dhehgeliyo oo khilaaf idinka dhex abuuro wey. Yalbisakum shiyacanta waxaa laga wadaa inuu Ilahay khilaaf idin dhex dhigo, aad kooxa kooxa noqotaan wey. Wayudiiqa, uu dhadhansiiyo markaa, bacdakum, qaarkin, ba'sa bacdin, ay xarba bacdin, qaarkin qaar kale dagaalkooda uu dhadhansiiyo oo aad islaysaan, dilku bato iyo gacanta laysku dilayo, laysula tegayo ay badato. Taas intaba Ilahay waa awoodaa. Undur, fiiri, kayfa, sidaa, nusarifu alaayaati, aayadaha ugu gedgediyayno, lacallahum, waxay mudan, yafqahuuna, inay wax fahmaan oo ay iimaan yeeshaan, intay diinta fahmaan sida wax u socdaan. Ilahi subxana wa tacaala. Aayaddan waxa weeye Nabiga sal alay waslam waxa markay soo degtay Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, huwa Ilaahay alqaadiru, allihi awoodo weeye, an yabcatha, inuu soo bixiyo, calaykum, dushiina, inuu kusoo diro wey, an yabcatha, inuu soo diro, calaykum, dushiina, cadaaban, cadaab, min fawqikum, xagga kore inuu kaga soo diro. Nebigu wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan magan galay, acuudu biwajhika alkariim, wejigaaga kariimkaa baan Ilaahu magan galay, yacni ummadayda in cadaab iyo aniga ummadayda in cadaab dusha uga keentid. Aw min taxti arjulikum, markii uu aayadda Ilahay yidhi wuxuu yidhi: qaala acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan magan galay, ummadayda in cadaab dusha uga keentid. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: haadaa ahwan aw haadaa aysaru, kanaa fudud buu yidhi, inay iyagu islaalaayaan tanaa fudud weeye. Taas waa mid. Nusuusta noocaan u hadlaysa aad bay u badan tahay. Saciid ibnu Sacad ibnu Awqaas buu ahaa, wuxuu yidhi: rasuulkaan soo qaabilay, xaafad baan soo marray, masjid xaafad Bani Mucaawiya le masaajid ku yaalla. Markaasuu nabigu galay, laba ragcadood buu ku tukaday, annana waa la tukanay. Markaasuu waqti badan Ilaahay baryey wey. Markaasaa wuxuu yidhi hadhow noo markuu nabigu ducadii dhammaystay, wuxuu yidhi: Ilaahay saddex shay baan weydiistay, saddexdii shay laba iga yeelay, midna waa iga diiday. Ummadayda hal mara inuusan cadaab kusoo dejin, ama cadaab samada uga yimaada ama biyo lagu maasheeyo, adigu cadaab hal mara. Waxaan kaloo weydiistay ummadayda hal mara in abaar lagu kicin. Waxaan kaloo labadaas waa layga yeelay. Waxaan kaloo weydiistay ummadayda inaysan dhexdeeda ka dagaalamay, waa layga diiday. Nas kale oo baa isaguna wuxuu tilmaamaya xadiis kale, Cubaydillahi ibni Cumar wuxuu yidhi nabiga sal ly sl wuxuu yidhi: ina nabiya sal dacaa fi masjid fasa'ala Allaha halaatha faacdaahu ithnatayn wamanacahu waaxida. Labaa Ilaahay, saddex buu Ilaahay weydiisay isagoo masaajidkaa jooga, markaasaa laba la siiyey, midna waa laga diiday. Ummadiisa cadow ka badan inuusan qabsan oo dusha uga yimaada, ummadaha kaloo gaalada ah intay kusoo wada duulaan muslimiinta o dhan hal mar in la wada qabsan, taa Ilaahay waa ka yeelay. Waxaa kaloo Ilaahay weydiistay hal mar inaa ummadiisa la baabiyo, sida ummadihii hore hal mar loo baabi'in jiray, qoomamkii hore si hal mar loo halaagi jiray, ummadiisa halaagi inuusan kusoo degin, taana waa laga yeelay. Waxaa kaloo uu Ilaahay weydiistay anlaa yajcala ba'sahum bacdahum ba'sa bacdin wey, qaarkood qaar kale inuusan Ilaahay ku halaagin, ay is halaagin wey. Famanacahu dalika, taa waa laga diiday taas. Ummaddii marka waa ummad dhexdeeda ka dirirta, laakiin waxa weeye maaragtay waxa weeye maaha cadaabyada kale Ilahay waa ka badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: huwa Ilaahay alqaadiru, allihi awoodo weeye, an yabcatha, inuu soo bixiyo, calaykum, dushiina inuu kusoo bixiyo, cadaaban, cadaab inuu kusoo bixiyo, kusoo diro, min fawqikum, xaggiina kore. Cadaabka xagga kore laga soo dirayo Culimmadu waxay yidhahdeen, qaar baa waxay ku fasireen asalaadiin wadalama, madax daalimiina qaar baa ku fasiray cadaabka kor lagaga keenay. Wa min taxti arjulikum waxay ku fasireen alcabiidu suu, addoommo iyo mooryaan hoose oo xunxun bay qaarkood ku fasireen. Laakiin tafsiirka waxaa ka xoog badan waxyaabaha kaloo cadaabka kale. Waqaala Daxaak wuxuu min fawqihim min qibali kibaarihim oo min taxti arjulihim min qibali asfala minhum. Dadkooda waaweyn baa kor lagu fasiray, hoosna waxaa lagu fasiray dadkooda liiliita. Waxaa ka mid a marka Alle subxaanahu wa tacala cadaaba min fawqihim in la yidhi maaragtay cadaaba min fawqihim alsayxatu walxijaaratu walriixu waltuufaan. Waxaa ka mid a in malag ku qayliyo sida ummadaha qaarkood loogu qayliyey, walxijaara dhagxaan lagu soo daadiyey sida qowm Luud dhagxaanta lagu soo daadiyey, wariixu dabaylo in lagu kacsho sidii qowm Caad dabaysha lagu kacshay, watuufaanu Nebi Nuux qowmka si duufaan lagu kacshay. Kuwaasaa kor laga wadaa. Min taxti arjulihim waxa weeye alrajfatu dhulkoo la gariira, walkhasafu dhulkoo la go'a, kamaa ficila si lagu sameeyey biqowmi Shucayb wa Qaaruun, lagu sameeyey Qaaruun iyo qowm Shucayb iyo lagu sameeyey, saasuu tilmaamaya. Waa cadaaba min fawqihim waay. Marka macaanidaas marka ay ku fasiraan culimadu. Qul waxaa tirahdaa huwa Ilaahay alqaadiru allihi awoodo wey an yabcatha inuu soo bixiyo calaykum dushiina kusoo diro cadaaban min fawqikum xaggiina kore idinkaga soo diro, korkiina idinkaga soo diro cadaab. Cadaabkaas aan soo tilmaanay waxyaabahaas maaragtay dhagxaan iyo qaylo iyo malaa'ig ku qayliso iyo duufaan iyo dabaylo iyo waxa in lagu kacsho, aw min taxti arjulikumna dhulkoo la go'a iyo khasfiga waxaas, aw amase yalbisakum Ilaahay wuxuu awoodaa inuu maaragtay cadaabkaas yalbisakum inuu isku dheeho shiyac, inuu isku kin dheeho weye, yakhlidakum wey, inuu Ilahay isku kin marmaro wey ama isku kin dheeho shiyacan idinkoo maxaan ku rahdaa firaqa firqooyina wey, waa jamcu shiica, idinkoo kooxa kooxa. Shiicadu waa dadka u kala nusnusreeya oo la kala jirjira wey, noocaas wey. Waxaa maqlaysaa shiicatu Cali, shiicatu fulaan, shiicatu dadka la kala jirjira wey. Aw yalbisakum Ilahay inuu isku kin dheeho shiican idinkoo gurub kudla kudlooyin ama gurub guruuba oo iska soo horjeedo, khilaaf idinka dhexeeyo. Wayudiiqa markaa uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaar kale xarbadooda, ay xarba bacdin qaar kale xarbadooda iyo dagaalkooda uu dhadhansiiyo, waad saa isku baabi'isaan wey, saa isku baabi'isaan. Undur fiiri kayfa sidaan nusarifu alaayaati aayaadka ugu gadgadinayno oo hadba dhinac uga tusayno, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay fahmaan oo Fiqi u yeeshaan oo markaa rumeeyaan wey oo soo raacaan. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aankan qowmuka qoomkaagii baa nebi Allow beeniyey. Ayaddan waxay si toos u tilmaamaysaa nebiga qabiilkiisii, qoomkiisii. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aankan qowmuka tolkaabaa nebi Allow beeniyey. Wahuwa qur'aan walxaal bay beeniyeen huwa qur'aankan alxaq xaq uu yahay. Qulla waxaad tidhaahdaa lastu anigu maahi biwakiilin mid wakiila calaykum dushiina mid loo wakiishay maahi. Oo hadda anigu inaa idin soo gaarsiiyo diintaana baa lai dhiibay, intaa keliya layga rabaa. Laakiin wakiil inaan iimaanka qalbigiina geliyo ama maxaan ku rahdaa maxay u rumayn waayeen markaad rumayn weydaan wakiil inta layga kindhigay maxaa aniga eed la iga qabsado oo la yidhahdo dadkan maxay u rumayn waayeen, taas wakiilkama ahi, inaad rumaysaan wakiilkama ahi, inaa idin soo gaarsiiyo keliya aniga lai diray. Laakiin middaa rumayn la'aanta anigu wakiilkama ahi wey, saa ku dheh baa le. Qul waxaad tidhahdaa lastu maahi biwakiilin mid wakiilka calaykum dushiina, oo inaad rumaysaan iyo inaydan rumayn hawsha aniga iima taal, laakiin gaarsiin baa ii taalla wey. Likulli naba'in war la arkaba, likulli khabarin war la arkaba mustaqaran waqti uu sugnaaduu leeyahay wey, meel waqti uu sugnaan doono ayuu leeyahay. Ama adduunku sugnaanaya warkaa hadda dadkan loo sheegaya, ama aakhiru sugnaanaya, war kasta oo la sheegay ama adduunku imaanaya ama aakhiru imaanaya, waa tahdiid baa la yidhi. Marka waxba yani maaragtay hadday dadku igu yidhaahdaan maaragtay cadaabkaas noo iman mayo, waxay doonaa ku doodeen. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala war kasta wuxuu leeyahay meeluu ku sugnaan doono, xaqiiqadiis lagu gaari doono wey. Ma run buu noqon doonaa warkaas mase been buu noqon doonaa, ama adduunka ama aakhiro, war kastoo la sheega meel buu ku kala caddaan doonaa, waqti uu sugnaan doonaa jirta wey. Wasawfa jeer dambe, waqti dambe baa taclamuun ogaanaysaan, gadaal baana ka ogaan doontaa wey. Ama adduunkaaba ogaanaysaan ama aakhira haddii la tagaa ogaanaysaan bu Alle subxaana wa tacaala. Wakadaba way beeniyeen bihi qur'aankan qowmuka tolkaabaa beeniyey nabi Allow, walxaal bay beeniyeen huwa qur'aankan alxaqu xaq uu yahay, isagoo xaqay haddana beeniyeen. Qul waxaad tidhahdaa lastu ma ahi biwakiilin mid wakiila calaykum dushiina wakiilka ahoo beenintiina iyo rumayntiina anigu arrintaa wakiilkama ahi, laakiin gaarsiinta ay saaran inaad rumayn weydaan aniga layma wakiilan weye. Likulli naba'in war la arkana mustaqarun meel ku sugnaan doono ayuu leeyahay, meel uu ku sugnaaduu leeyahay, waqti uu sugnaaduu leeyahay baan ka wadaa, waqti uu sugnaado oo ama uu been noqdo warkii la sheegay ama uu run noqdo kala caddaado ayuu leeyahay. Wasawfa waqti damaa taclamuun ogaan doontaan. Hadalkan waa tahdiid baa la yidhi. Hadalka hadda arrinta aad diidan tihiin oo ay leedihiin maaragtay qur-aanka ka hor imaanaysaan, meel buu qur-aankaas isaga inuu run ahaa ku caddaan doontaa. Markay caddaatana waad ogaan doontaa waxa idinka raaca wey, saas oo kale wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waidaa ra'ayta haddaad aragtid aladiina duulka yakhuuduuna dabaalanaya, ya dadka haddaad aragtaan kuwa dabaalanaya, waidaa ra'ayta haddaad aragtid aladiina duulkii yakhuuduuna dhex galaaya, nabigaa lala hadlaya. Waidaa ra'ayta haddaad aragtid nabi Allow aladiina duulka yakhuuduuna dabaalanaya, ama qof kastoo muslim lala hadlaya, aladiina duulka yakhuuduuna dabaalanaya dhex dabaalanaya fii aayaatina aayadaha yaga, Khuudka waxaa laga wadaa qofku markuu Qur'aanka iyo diinta iyo wax ka sheegayo oo si aan fiicnan uga hadlaayo, taas wey. Way dhex dabaalanayaan waxyaaba iyagoo aan aqoonna ulahayn, waxna ulahayn bay haddana dulminayaan oo wax ka sheegayaan. Waidaa ra'ayta, haddaad aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaalanaya oo dhex dhumbanaya fii aayaatina, aayadaha iyo wax ka sheegaya oo ku jeesjeesaya, faacrid, ka jeeso, canhum iyaga, xataa yakhuuduu, intay dhex galaan ka jeeso, ka durug wey. Meesha aayadaha diinta ilahay wax lagaga sheegayo ka tag, xataa yakhuuduu, intay dhex galaan, fii xadiisin, war oo gayrihi, aayaadka keyrkooda wey. Hayrihi, aayaadka keyrkooda, aayaadka la dhex dabaalanayo war aan ahayn ilaa ay dhex galaan oo aayaadka wax ka sheego intay iska daaya sheeko kala galaan. Suuratu Nisaa kusoo maray aayadan oo kale. Marka intay Qur-aankii diinta wax ka sheegayaan iyo nebiga wax ka sheegayaan hala fadhiisan, ka durug. Waxa weeye mar allaale markii ay war kaloo sheeko caadi iska galaan, markaa waa la fadhiisan kartaa wey. Saasaa Allahi subxaanahu watacaala fi Qur-aanka waxa halkan waxaa ku jira xataa yakhuuduu, intay dhex galaan, fii xadiisin, war gayrihi oo ah muxuu yahay? Gayr aayaatina wey, aayaadkii keyrkooda wey. Marka maxaa loo oran waayey fii xadiisin gayriha, aayaadka keyrkooda? Ilaa aayaatina muanas oo kale wey. Marka aayaadku xadiid wey, waa war. Fii xadiisin, war, gayrihi, aayaadkaas warkooda aan ahayn wey. Marka waxaa laga wadaa bimacnaa iyagaa, bimacnaa marna aayaad ah, bimacna alxadiisna waa yihiin, hadal lagu warramayo wey. Saasaa damiirka marka looga dhigay mudakar looga dhigay. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo inaad kuwaas iyagoo diinta wax ka sheegaya la fadhiisatay, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaan, marbaa waxaa dhacaysa iyagoo diinta hadalhayn iyo waraan ficna ka sheegaya qofku intuu isilaawo inuu la fadhiiso, intuu isilaawo, waa bini aadan. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaan, iyagoo diinta wax ka sheegaya kuwa aayaadka dhex gelaya, hadduu ku ilowsiiyo shaydaan oo aad la fadhiisatid, falaa taqcud, ha la fadhiisan, bacda dikraa, intaad xusatay kadib, maca alqowmi adaalimiina, qoonkaa daalimiinta macooda hala fadhiisanin. Mar allaale markaad xusuusatid inaad nimankan, maxaan ku raha, la fadhigooda diinta Qur-aanku inuu diiday, markaad xusuusato aayadda kugu soo dhacdo, waa ka kacaysaa. Markaa isgaratid inaad waa ka kacaysaa, dambigooda kuma saamaynayo, waa ka tegaysaa. Markaa alle markaad xusatid naxariis Ilahay inoo galay wey, intaa ilowsanahay lana ciqaabi maayo. Xoogaa waxaa dhici karta bini aadam baa tahay, dadka ayagoo hadalka haya waxa weeye inaad maaragtay la joogtid, haddana ay wixii ku dhex jiraan aadna isgaran. Haddaad mar garatid aayaadka Ilaahay maaragtay, laakiin haddaad waxa ay sheeg sheegayaan qaar ka mida ku darsatid oo aarqaad la ogoshahay oo la raacdid oo markaasoo kale dambiilaabatay, iyagii baad kala qayb gashay wey. Maya, maya, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu diintiisa ilaashado wey. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, nebi Allow, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex gelaya fii aayaatina, aayadaha yaga, faacrid, ka jeeso, canhum iyaga oo hala joog fadhiisan wey, xataa yaquuduu, intay dhex galaan, fii xadiidin, war, hayrihi, aayaadkaas xadiiskooda kayrkiisa weye, intay dhex galayaan war kale intay gelayaan. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaan, falaa oo aad laba fadhiisatid iyagoo hadal haya wax ka sheegaya oo dhex dabaalanaya aayaadkii, falaa taqcud, ha la fadhiisan, bacda dikra, intaad xusuuska bacdigeed aad xusatay kadib, maca alqowmi aldaalimiina, qoonkaa daalimiinta aayadaha Ilaahay dulminaya oo maarata wax ka sheegaya ku jeesjeesaya, intaad xusuusatay kabacdi hala fadhiisana, ka kac weeye. Wamaa cala aladiina, culimada saxaabadii qaar ka mid ah yidhi baa la yidhi, oo see kuwan wax ugu sheegaynaa, kuwan see wax ugu sheegaynaa? Gaaladu markasta xataa aad rabtid inaad xaq u sheegtid inay diinta duraan waa wax iskaba badihi tiibaa marka la sheegaya. Marka wax loo sheegaya Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaya iyo aayaadkan la dhex gelaayo in maaragtay Ilahay aayaadka agtooda lagu caayo aan ogolayn oo Alla ka baqaya, ee min shayin, shayna ma ahanin, min xisaabin, xisaabtooda, min shayin, shayna kama ahaanin. Oo maxaan ku rahdaa, nimankan gaalada ah dembiga ay gelayaan muslimiinta dusha kama saara wey. Walaakin calayhim, dushooda waxa ahaaday, dikraa, waanin ay kuwaan xunxun aayaadka dhex gelaya ay waaniyaan ayaa dushooda ahaatay, ayaan ka aamusin. Haddaad la fadhiis la fadhid laba joogtid, ha ka aamusine, u sheeg ya. Walaakin dikraa, waanin baa u sugnaatay. Haddaad u sheegi karin waa inaad ka tagtid meeshii wey. Walaakin calayhim, korkooda waxaaday kuwa mu'miniinta Ilaahay ka baqaya, dikraa, xusuusin ba ahaatay, lahum, iyaga ay xusuusiyaan oo xu sheegaan, lacallahum, waxay mudan yihiin kuwaas wax dabaalanaya oo diinta Ilahay wax ka sheegaya, yattaquuna, Alle inay ka cabsadaanoo ay ka soo noqdaan xumaantay ku jireen. Markii la waaniyo ayaa la arkaa baa layidhi. Marka xataa waxaa la yidhi wayba isku xishoon baa layidhi haddaad ka kacday oo tiraahdi goorta aayaadka Ilahay ay dhex galaan wax ka sheegaan, haddii qofku ka kaco maaragtay waxa weeye inay iskartaan baa laga yaabaa, xataa isku xishoodaan. Nabiga mararka qaarkood waxay samayn jireen baa la yidhi inuu ka kacayan ogolay inay war iyo ka raadiyaan. Markaasuu markay waxun dhex galaan nabigu markuu ka kaco, markaasay waxa weeye taasu dhacaysa sal alay wasalam inay jeclayn inuu ka kaco, markaasaa saas loogu sheegay wey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahan, yattaquuna, Ilahay ka baqaya, min xisaabin, xisaabtooda kuwaas maaragtay min shayin, shayna kama ahaanin. Kuwaa xunxun oo maaragtay dhex dabaalanaya oo samaynaya inay aayaadka Ilahay dhex dabaashaan. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahan, yattaquuna Ilahay, yattaquuna, ka cabsanaya, alkhawda, inay dhex galaan oo maaragtay nimankaa dhex galaaya aayaadka Ilaahay ka cabsanaya inay saas oo kale aayaadka wax uga sheegaan dadka mutaqiinta ah, Korkooda ma ahaanin min xisaabihim ay min ithmi alkhaa'idiina, kuwa dhex galay, min xisaabihim min ithmi alkhaa'idiina, kuwaa dhex galay dembigooda, min shayin shayna kama ahaanin, oo iyaga dembigoodii waxba ka soo gaari maayaan mu'miniinta ka soo gaari. Min xisaabihim waxaa loo celinaya damiirkan qolada ku dhex gelaysa, qolada dhex gelaysa dembiga dhex gelaysa, min xisaabihim min xisaabi alkhaa'idiina ama min ithmi alkhaa'idiina, kuwaa dhex gelaya dembigooda, min shay waxba kuma ay laha wey. Walaakin dikraa ay dakiruuhum waaniya, waciduuhum bilqur'aani, qur'aanka ku waaniya wey, yani waana u sugnaatay. Walaakin calayhim korkooda waxaa kuwa mu'miniinta ah oo Alla ka cabsanaya dikraa waanin baa u sugnaatay kuwa xunxuwaaniyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna markaa inay soo noqdaan oo ay waxay dhex dabaalanaya ay ka soo laabtaan wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wadakir waani ha wadar ka tagdhe wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan. Qofka bini aadamka ah hadday diintiisa intuu adduunyada jeclaado, mar kastoo qofka adduunyada jeclaado diintiisa waa ka sii fogaanaya. Ogaada macnahaas qur-aanka laga qaadanaya. Wadar isaga tag baa nabiga lagu yidhi iyo qof kastoo lala hadlayo, aladiina duulkii ittakhaduu samaystay, ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban wax lagu ciyaaro iyo walahwan wax lagu mashquulo, yani wax lagu ciyaaro. Waqaratum ay kadisay hum iyaga, waqarad ay kadisay hum iyaga alxayaatu dunya, nolosha adduunyada kadisay, noloshaasaa kadisay, nolosha adduunyada la fiican, taasay ku mashquulsan yihiin. Diintoodana waxay u arkaan ciyaar ciyaar bay u arkaan, ciyaar ciyaar bay u arkaan, waxaan macno lahayn bay u arkaan. Yani alkufaar aladiina idaa samicuu biaayaati illahi istahza'uu biha watalaacabuu cinda dikriha, waa gaalada markay Ilaahay aayaadkiisa maqlaan ku jeesjeesa oo ku ciyaara. Maxaa laga wadaa, maxaa lagu falaya odhanaya wey, kuwaas wey. Waqiila waxa in Allaha tacala jacala likulli qowmin ciidan fatakhada kullu qowmin diinahum. Qaar baa culimadu waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa qolo walba Ilaahay ciid buu u yeelay. Muslimiinta waxaa lagu gartaa iimaankooda iyo khayrkooda markii ciidooda la gaaro, ciidulfitr, ciiduladxaa, ciidulyowm aljumuca, khayr iyo takbiir iyo taxmiid iyo tahliil iyo salaad iyo cibaaday ciidahooda ku camirayaan. Gaaladuna cayaar iyo dhalanteed iyo boodbood bay cayaar bay ciidahooda ku camirayaan, saasoo kale wey. Taasna aayad culimada qayb baa saa yiri wey. Wadar qaala wuxuu subxaanahu wa tacaala wadar isaga tag aladiina kuwii ittakhaduu ka samaysay diinahum diintooda laciban wax lagu ciyaaray, walahwan wax lagu mashmashquulo. Waqarathum ka ay kadisay, waqarathum ay kadisay alxayaatu dunya, nolosha adduunka dhaweyd baa kadisay, taasay ku mashquulsan yihiin. Wadakir waani bihi bilqur'aani, qur-aanka ku waani, an tubsala lianlaa tubsala inaan la halaagin, halaag loo dhiibin nafsu naf. Ereyga absala bimacnaa tuslama macaani badan bay culimada ku fursaday, sidaanaana ay u badan yihiin. An tubsala ay an tuslama lilhalaag, halaag in loo dhiibo, baajin laga baajinayo nafsu naf ugu waani qur-aanka weeye. Bimaa kasabad waxay kasbatay sababteeda in loogu dhiibo halaag, nafti in loogu dhiibo halaag, in la halaago loogu dhiibo, sidaa ku waani qur-aanka bali. Wadakir waani bihi bilqur'aani ku waani an tubsala lianlaa tubsala inaan la dhiibin, tuslama ila alhalaag, halaag inaan loo dhiibin nafsu naf bimaa kasabad waxay kasbatay sababtiisa aan halaag loogu dhiibin. Laysa xaalusan u sugnaan lahaa naftii min duunillahi ilahay sukadiisa weliyun axad weliya oo u hiiliyo cadaabka uga hiiliya, walaa shafiicun mid u shafeeco ilahay uga orgeeya cadaabka in laga daayo. Wain tacdil hadday bixiso kulla cadlin wax kastoo laysku furto, cadligan iyo waxaa laga wadaa fidawey, qofku naftiisa ku furto adduunya wuxuu heli karo dhan. Wain tacdil hadday furato weye, wain tafti hadday furato naftaasi cadaabkeeda loo bandhigay kulla cadlin wax kasta oo laysku furto dhammaantii hadday isku furato, laa yukhad laga qaadan maayo, huwa shayga isku furanaysa laga qaadan maayo, minhaa nafti laga qaadan maayo, laga qaadan maayo. Haddii adduunka waxa yaallo oo dhan ay isku furato, yani waxa weeye maaragtay laga qaadan maayo, laga xaal qaadan maayo. Ilaa bini aadamku markii ay waxyaaba loo qabsado ama dambi loo galo ama maxkamadda ma iibsan karaa baa laleeyahy, maxkamaddii ma iibsan karaa, waxaa ma samayn karaa. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala hadday naari u waajibto qofkan adduun wax allaale wuxuu heli karaa, hadda waxba ma haysta maalinta qiyaame qofka hadduu tago waxba meesha gacanta kuma hayo, laakiin hadduu marka adduunka iyo labanlaabkiisa haysan lahaa wax walba uu keeno xataa lagama qaatin. Ulaa'ika duulkaasi aladiina ku weeye waa kuwaas waxa weeye xunxun baa ayad u socotaa. Ulaa'ika duulkaasi aladiina ku weeye ubsiluu la dhiibay, halaag loo dhiibay, ubsiluu ay sullimuu ila alhalaag, halaag loo dhiibay, bimaa kasab waxay kasbadeen sababteeda weeye. Lahum waxay leeyihiin sharaabun, sharaab bay leeyihiin oo min xamiimin biyo kulula, sharaab kulul oo aad iyo aad u xaraaradiisu meel sare gaadhay oo mar allaale markay cabaan mindhicirka jarjaraya oo gubaya wey. Iyo wa cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabka aliimun xanuun badan, bimaa shay sababtiisa ku mutaystay kaanuu yakfuruuna kuwa gaalooba, gaalnimadoodana u keentay ba Alla yihi subxaanahu watacaala inay cadaabkaa mutaystaan, saasuu Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Aayadaha marka saasuu Alla yihi subxaanahu watacaala. Wadakir waani ba Alla yihi subxaanahu watacaala bihi bilqur'aani qur-aanka, ay wacid bilqur'aani qur-aanka ku waani, an tubsala lian laa tubsala inaan la dhiibin, ay laa tuslama inaan la dhiibin nafsu naf inaan la dhiibin lilhalaag halaag loo dhiibin, bimaa kasabad waxay kasbatay sababtiisa. Qaala Mujaahid wa Cikrima wasuduyu, saddexdan waxay yidhahdeen oo dadkii ka mid ahaa waxaan ku rahdaa taabiciintii.
Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi tahlik, saas ku fasiray Ibnu Cabaas, waana tafsiirka loo badan yahay in halaag loo dhiibo. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi an tuxbasa, in la xabiso, ya an tuxbasa, an tubsala, ay an tuxbasa nafsu, naf in la xabiso, bimaa kasabad, waxay kasbatay loo xabiso oo nafti meel lagu hayo. Wa qaala Daxaak wuxuu yidhi an tuxraqa, in laba gubaba. Wa qaala Ibnu Zayd, Cabdiraxmaan Ibnu Zayd ibnu Aslamna wuxuu yidhi tu'khadu, in la qabto, gacanta lagu dhigo, tuxbasa ila macnata. Wa macnaahu dakirhum, u sheeg, lian yuuminuu, in rumeeyaan, kay laa tuhlaka nafsun, naf inaan la halaagin, bimaa kasabad, waxay kasbatay. Wa qaala Alakfash wuxuu yidhi tubsal ay tujaaza, in la abaalmariyo. Waqiila waxay tufdax, in la fadeexeeyo. Ya wadakir waani bihi bilqur'aani an tubsala nafsun, an tufdaxa nafsun, naf in la fadeexeeyo, lagu fadeexeeyo, bimaa kasabad, waxay kasbatay. Intaasoo macaaniya ayay ku fasireen culimadu, laakiin halaagaasaa loo badan yahay. Wadakir waani bihi bilqur'aani kuwaani an tubsala lianlaa tubsala, inaan la dhiibin, anlaa tubsala, an tubsala anlaa tubsala, inaan la dhiibin, ay tuslama nafsu, naf inaan la dhiibin, ila alhalaag, halaag loo dhiibin, bimaa kasabad, waxay kasbatay sababtiisa. Laysa xaalay aan u sugnaa lahaa naftaa min duunillahi, alla ka sokow, weliyun, axad u hiiliya oo naasira oo cadaabka uga hiiliya, walaa shafiicun, mid uu ergeeyo, Ilahay uga ergeeyo, cadaabka laga daayo. Wain tacdil, hadday furato naftaasi, kulla cadlin, wax kasta allaale wax kasta oo laysku furto, waa kulla cadlin, kulla cadlin, wax allaale wax kasta oo laysku furto dhammaantii hadday isku furato naftaasi, laa yuukhad, laga qaadan mayo, huwa shayga cadliga ahaa oo ay isku furanaysa laga qaadan mayo, minhaa naftii laga qaadan maayo, weligeed laga qaadan maayo. Ulaa'ika duulkaas aladiina ku weeye ubsiluu, halaag loo dhiibay, sullimuu ila alhalaag, halaag loo dhiibay, bimaa kasab, waxay kasbadeen sababtiisa halaag loogu dhiibay, la halaagay wey. Lahum waxay leeyihiin sharaabun min xamiimin, sharaab oo biyo karaya, aad iyo aad xaraaradooda meel sare u gaadhay, kaasaa sharaab looga dhigaya, iyo wa cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayay leeyihiin, bimaa shaygii sababtiisa kaanuu yakfuruuna ay cadaabkaa ku yeesheen iyo biyaha kulul kuwa gaalooba ay ahaayeen, bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababtiisa yakfuruuna kuwa gaalooba oo Ilahay ku kufraya subxaanahu wa tacaala. Sida Qur-aanku meelo kale ku sheegay, mar allaale markay isku dayaan cadaabka iyo xanuunka kusoo bataba ee geedkaan cunaan, maxaa kale baashan ee Qur-aanku uu sheegay zaquumka, ayay biyo ku waalanayaan. Markaasaa biyaha kululba ka caba la odhanaya. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, Qur-aanku dhahaya, labadaasay ka dhaxaynayaan. Markaasay markii iyagaaba kasii daranba geedkii beladaa markuu caloosha ka gubo ay qabaweynta dhahayeen geedkii maxaa ahaa, geedkaa markuu gubo oo caloosha maarata caloosha geeyaan oo ogada uga jarjaro ayay biyo raadinayaan, waxaasaa loogu sii daraya, waaba cadaab kale wey, inay ka faa'idaan iska da waa uga sii daraysaa, walciyaadu billah. Qul waxaad tidhaahdaa an nadcuu, ma u yeeranaynaa, min duunillaahi, Ilaahay sokadii, maa shay miyaanu barya caabudaynaa? An nadcu bimacnaa ma u yeeranayna ama nacbudu ma caabudaynaa, min duunillahi, Ilahay sokadii, maa shay miyaan caabudaynaa, laa yanfacuna, aan waxna tarayn haddaanu caabudno, waa asnaamtii, walaa yaduruna, aana dhibayn haddaanu cibaadadooda ka tagno. Wanuraddu, ma nala celinayaa, calaa caqaabinaa, cirbaheena miyaa naloo celinayaa, bacda id hadaana Allahu, inta Ilahayna hanuuniyey ka bacdi, inta Ilahayna hanuuniyey ka bacdi miyaan u noqonayna cirbaheena iyo gaalnimo ku laabanayna? Anagoo hidaaya haysana miyaan gaalnimo ku noqonaynaa? Sidaa ku dheh baa lagu nabiga lagu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Kaladii istahwadatu shayaadiinu fi lardi, halkan mithaal baa laga bixinaya. Mithaalkan waxa weeye dad muslimiina oo islaamka ku wada dhaqmaya ee qof inuu diinti ka ridoobo oo baadiyoobo shaydaan ka haysto oo duufsado. Waxaa lagu shabahayaa dad meel u socday oo waddadii meeshii guryo geyn lahayd haya, wadda toobiya haya. Qof baa meel waxaa uga yeertay shayaadiinta dadka u yeereeto khaylaanka la yidhaahdo, shayaadiinta codadka bixisa baa meel uga yaryeeratay. Markaasuu halkaa aaday meeshii qayladu ka yeeraysay, waddadii caddayd buuba kasoo, war maxaa ku leexiyey? War halkaa maxaa ka doontay? War waddadii guryaha lagu tegi lahaa waatan, war soo laabo. Waa u qaylqaylinayaan dadkii, isna yeeli maayo, meeshaas shay looga qaylqaylinayo kusii cararaya, halkaasuu sii socdaa wey. Qofka lumay oo muslimiinta ka dhex baxay oo simbirraxday oo leexday, qofkaas saas kale lagu shabahaya. Dad waddadii saxda ummaddu haysay qof ka bayray, taas aayadda ku shabahaysaa. Qul waxaa tiraa nadcuu, ma baryaynaa, ma caabudaynaa, min duuni Ilahay sukadii, maa shay laa yanfacuna, aan waxna tarayn haddaanu caabudno, walaa yadurna, waxna dhibayn haddaanu cibaadadiisa iska dayna, aan waxbana yeeli karin. Waa asnaamtii, waxna ku taribso, waxna ku yeeli mayso. Wanuraddu, ma nala celinaya, calaa caqaabina, cirbaheena miyaa naloo celinaya, bacda id hadaana Allahu, intuu Ilahayna hanuuniye kabacdi miyaa cirbaheena iyo gaalnimana laku celinaya? Kaladii yani kamathali ladii, kii oo kale mithaalkiisa, istahwadatu ay duufsatay, ashayaadiinu, shayaadiintu ay duufsadeen, fil ardi, dhulka ku duufsadeen, oo iimaankii iyo diintii uu haystay ka duufsadeen, ummaddii muslimka ka dhex saareen. Xayraana xaale uu yahay mid wareersan, kaa yacni ay shayaadiintu duufsatay uu yahay mid wareersan, damiirka istahwadatu ku jira ayaa xayraanta la socdaa wey. Xayraana xaal uu yahay mid wareersan qofkaas uu yahay, kaasoo kale ayaa marka saasoo kale miyaanu noqonaynaa oo gaalnimadii baanu dib ugu noqonaynaa? Intaanu anagoo iimaan Ilaahaynu siiyey miyaan gaalnimo cirbahay gadaal ugu noqonaa, sidii qofkii shayaadiintu duufsatay isagoo wadda saxayo ummadda la socday Ayuu halkaa waxa weye wuxuu noqday shayaadiin baa u yeeratay, shayaadiin baa duufsatay. Shayaadiinta waxay ku fasireen waxyaabahan quulka la yidhaahdo oo dadka habeenkii u dhadhawaaqdo shayaadiinta ah, waxay tagayalat alghaylaan markii sharkooda kaco ay sameeyaan kuwaas maaragtay quulka waxaa la yidhaahdo oo codadka iyo waxa ismaqashiya dadka, kuwaas ayay culimadu ku fasiraan. Adigu si kastaba ha noqotay, waa un shayaadiin baa qofkii kaxaysato, u yeerato oo kaxaysato, waddadii taxdeed ka leexisay. Waa waxa weeye, waa tashbiih weeye. Kaladii kamathali ladii kii oo kale, tusaalihiis oo kale miya, istahwatu shayaadiinu, shayaadiintu ay duufsadeen, fil ardi dhulka duufsa, isagoo dhulka ay ka duufsadeen oo waxay u kaxaysteen meel mahalaka ah uu ku halaagsamaya, waddo khaldan bay mariyeen. Xayraana xaal uu yahay qofkaas ay shayaadiintu duufsatay mid wareersan oo meeshuu cid u aadi lahaa aan garanayn, waddadii saxda ahayd waa laga soo leexiyey, saasuu isaga daba wareegayaa, meel u kaco ma yaqaan, meeshuu aadi lahaa ma yaqaan. Way duufsadeen, markay meeluu ku halaagsamo geeyeen bay shanta uga baxeen, halkaa ku baaba'o weeye. Lahu waxaa u sugnaaday axadkaas xayraanka shayaadiintu duufsadeen asxaabun, asxaab baa u sugnaatay, asxaabtaasoo yadcuuna ugu yeeraya ilalhudaa hanuunka, waddadii toosneed markuu hayay oo islaamka ku soconayey. Yacni waxaa la leeyahay markaa dad baa u yeeray, waxa warkaale khayrkii islaamka u imow baa la ohanayay. Sida hadda qofka waddada toosan haya uu ku yidhaha, war maxaa waddada fiican kaa leexiyay, meel xun baa usii socta, ka soo noq, waddadii saxda waatana ku odhanayo kale. Lahu waxaa u sugnaaday axadkaas asxaabu, asxaab baa u sugnaaday yadcuuna ugu yeeraya ilalhudaa hanuunka ugu yeeraya, qaa'iliina iyagoo odhanaya i'tina annaga noo imow, annagaa waddadii saxda ahayna oo noo imow bay dhahayaan. War noo imow, war annaga noo imow, annagaa waddada saxda ahayna. Saasaa loogu yeeraya culimadii iyo dadkii wanaagsanaa, iyo waxay leeyihiin waddadan saxda u imow, isna yeeli maayeen, meesha shayaadiinta uga yeertay buu usii socdaa. Nabigu saasoo kale xadiis buu ugu muujiyey intuu sidaa waddo dheer u jeexay, haadaa siraadii mustaqiim, aayadda qur-aanka ah, wa ana haadaa siraadii mustaqiima fattabicuuh, suuradda dhammaadkeeda suuratu ancaam buu ku imaan doonaa, aayaddan ku arki doonaa wey. Si toosa saas u jeexay, faracyuu ka jeexay, wixii meel kasta oo dhinac uga leexa, waddo kasta oo ka leexato shaydaan baa taagan bay dadka ugu yeeray. Waddada ilahayna waa taa toosan wey, taa toosan wey. Saas Ali subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi hanuunka ilaahay ayaa huwa alhudaa hanuuna weeye. Meeshaa muslimiintu mareen waddadaa toosanoo hanuunka ah, hanuun waa kan, hanuun waa hanuunka ilaahay. Shayaadiin hanuun ma hayaan, meel kale haddaa u leexato waa ku dhamaatay wey. Qul waxaad tidhahdaa ina alhudaa hanuun huwa ina hudallahi ilahay hanuunkiisu huwa alhudaa isagun baa hanuuna, hanuun kale ma jiro wey, meel kale hanuuna ka raadin. Wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaan u hoggaamsanno lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood inaan hoggaamsanaa nala faray. Saas Alla subxaana wa tacaala, wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigeed inaan u hoggaansano, sidaa ku dhaweeyey. Ila qushi baa la socota. Qul waxaa tidhahdaa ina hudallahi huwa alhuda, hanuun waa hanuunka ilaahay. Wa umirnaa waxaa nabiga hadalkiis baa saa dheh baa socota. Waxaa kaloo ku tirahdaa wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan u hoggaansano lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigeed inaan hoggaansano. Wa umirnaa haddana waxaana la faray ana qiimo ooga asalaata, salaada ooga, wattaquuhu ilahayna ka cabsada subxaana wa tacaala. Alla inaa ka cabsataan, salaada ina ognana waana la faray oo salaada oogaa nala faray. Wattaquuhu ilahayna ka cabsana waana la faray. Wahuwa ilahayna alladii allihi weeye, wahuwa ilahayna alladii allihi weeye tuxsharuuna laydin soo shirinayo ilayhi intii isaga intii kale laydin soo shirinayo. Allaha way xisaabta idinla galay, xisaabta idinka qaaday alle subxaana wa tacaala. Wahuwa ilahay alladii allihi weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, walarda arladana abuuray, bilxaqi xaq ku abuuray. Ilahay ciyaaro ma arag, maa khalaqna samaawaati walarda wamaa khalaqnaahumaa maaratay ciyaaru ma anaan abuurin alle subxaana wa tacaala. Yani maa khalaqnaahumaa yani laacibiina alle subxaana anagoo ciyaaro ma anaan abuuran samaawaadkii arlada. Ilahay wuxuu abuurtay xaq buu ku abuuray weeye, ujeeduu ka leeyahay maslaxad. Wa yowma maalin yaquulu ilaahay odhanayo, wa yowma maalin baa imaan xus baa wa yowma maalin xus baa lay yaquulu ilaahay odhan doono kun ahaw fa yakuunu shaygii uu ahaanayaa. Qowlu hadalkiisaasina alxaqu xaq weeye. Ilahay subxaana wa tacaala aayadda halkan waxay ka hadlaysaa baa layidhi qiyaamada dhicitaankeeda. Qiyaamada ilaahay baa wuxuu ku odhan doonaa ahaw, markaasay hal mar qiyaamadii dhacaysa, markaasaa ahaw la odhanayaa. Khalaa'iqdii dhulka gudihiisa lagu gurayey ilaa nebi ilaa waqtiga adduunka lasoo bilaabay ilaa adduunku markuu dhammaado wixii khalqi ciiddaa lagu duugayey kun baa la odhanaya. Kaafkaa iyo nuunkaa markuu kun ilaahay yidhaahdo kulli mid walba qubuuru ka soo baxaya, fa idaa hum min alajdaati maarata kulli qubuurahay kasoo yaacaya. Kelmaddaa keliya kun intaas kusoo yaacaya. Dunida hal marba kelmaddaas lagu baabiinaya, kelmaddaas dadka lagu soo saaraya. Xisaabtuba waa saas weeye, wax ilahay ku qaadanaysa ma jirto weeye. Walahu ilahay waxaa u sugnaaday almulku, mulki baa u sugnaaday, isagaa mulkiga iskale wey, cid kale lama wadaagto. Walahu ilahay keli u sugnaaday almulku, boqortooyada ilahay baa iskale. Yowma maalin boqortooyada la yunfaqu la afuufay fi suuri, suurka la afuufayo. Oo adduunkan miyuusan ilahay boqortooyada lahayn? Haddii la maalinta suurka la afuufay ilahay baa boqortooyada iskale. Waxay adduunka waxaa jira dad badan oo wax sheeganaya, anigu boqor baanahay, hebel baa waxaa xukuma, hebel baa kaasa, laakiin aakhiro keligiis qof kale wax sheegan kara ma jiro wey. Liman ilmulku lyowm, ilahay baa ku taxadiy, wuxuu oranaya yaa maanta boqortooyo sheeganaya? Lilaahi alwaaxid alghahaar, ilaahay keliya boqortooyada kusoo hadhay, wixii kaloo beenbeenta waa baabi'in baa la oranaya. Oy Caalimulghaybi, shayga maqan Ilahay ku cilmi badnaa weeye, washahaadati, iyo shayga joogaba, wixii maqan iyo waxa joogaba Ilahay baa ku cilmi badan. Wa huwa Ilahayna alxakiim, allihii falkiisu hagaagsan yahay weye, alkhabiiru, baadinka og, ashyaada sidooda baadinka hoos uga warqaba Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa, an nadcuu, ma barya, ma caabudaynaa, min duunillahi, ilahay sukadiisa, maa shay laa yanfacuna walaa yaduruna, shay aan waxnan anfacayn haddaanu caabudno, walaa yaduruna, ana dhimin haddaanu cibaadadiisa iska dayno. Wanuraddu, mana celinaya, calaa acqaabina, cirbaheena iyo gaalnimo miyaana laku celinaya, bacda id hadaana Allahu, intuu ilahayna hanuunshay ka bacdi, kaladii kamathali ladii, kii oo kale, istahwadatu shayaadiinu, shayaadiintu ay duufsatay, fil ardi, dhulka ku duufsatay, oo meeshii waddada u socday ka kaxaysay oo muslimiinta ka dhex saaray, xayraana xaale uu yahay kaas shayaadiintu duufsatay mid wareersan oo meel u jaha u adag aqoonin wey, meel ku halaagsamay cidla u tuuray shayaadiintii. Waa qofka ummadda muslimiinta intuu ka dhex baxay iska daba wareegaya, intuu xaqi ka leexday. Lahu, waxaa u sugnaaday axadka xayraanka asxaabun baa u sugnaaday, yadcuunahu, ugu yeeraya, ila hudaa, hanuunka, qaa'iliina, iyagoo ku dhahaya: itinaa, war hebel, waa naga noo imow, war naga xaqi ku taagan, war waddadaa xun ka soo leex, war waddadaa xun ka soo bayr, war waddadii saxda ahayd waatan. Qul, waxaad tidhahdaa, ina hudallaahi, ilahay hanuunkiisa, huwa alhudaa, hanuuna, hanuun kale ma jiro. Wa umirnaa, waxaa kaloo waxaad ku tirahdaa, wa umirnaa, waxaana la faray, linuslima, inaan u hoggaansan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood. Waana qiimu, waxaa kaloo nala faray, waana qiimu salaata, salaada oga, wattaquu, allana ka baqa. Wa huwa ilahay alladii, allihi weeye, tuxsharuuna, laydin soo shiray, ilahi isaga intii ka ah. Wa huwa ilahay alladii, allihi weeye, khalaqa asamaawaati walard, samaawaadkii arlada abuuray, bilxaqi, xaq ku abuuray. Wa yowma maalin, wa yowma maalin, waxaa kaloo la yidhahdaa wa qowluhu, ilahay qowlkiisa, alxaqu, xaqa ahaa, yowma maalin ayuu ahaanaya, yaquulu, ilahay odhanaya, kun ahaw, fayakuun, markaasuu ahaanaya. Shayga ilahay uu yidhi ahaw buu ilahay ahaanaya, shayga ahaanaya wey qiyaamada qiitaankeeda iyo xisaabta dadka lasoo saarayo. Walahu, ilahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooye u sugnaaday, cid kale aan shaqa ku lahayn. Ilahay mulki isagaa la gaara. Yowma maalin buu ilahay mulkiga la gaar yahay, yunfaqu fi suuri, suurka la afuufayo. Caalimulghaybi, shayga maqan ilahay ku cilmi badnaa, washahaadi, shayga joogaba. Wa huwa ilahay alxakiim, allihii farsuuban way, alkhabiiru, ashyaada baadinkeeda og. Xakiim weeye, wax walba si booskiisuu dhigaa, waana khabiiro, shay walba baadinkiisu ka warqabaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.